Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaad kusoo dhawaataan taxanayaal muuqaalo ah, kuwaasoo aan ku sharxayo kana jawaabaya imtixaanka dowladda ee la qaaday sanad dugsiyeedka 2023 2024. Kani waa muuqaalka koowaad ee taxanahaas ayaan markaasi halkan ka bilaabi doona. Anigoo Macalin Saciid Yuusuf Maxmed ayaana markaasi idin soo gudbin doono. Waxaan filaa inaad ka faa'iideysan doontaan taxanaha muuqaaladan aan ku sharxayo imtixaanka qaranka ee la qaaday Juun 2024. Halkani waa Sahan Academy. Sahan Academy waxaad ka helaysaa koorsooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin scientifica, weliba biologyga iyo chemistryga, sidoo kale technologiyadda qeybahooda kala duwan, computer science-ka, caafimaadka, xisaabaadka iyo sidoo kale kuwa markaasi badan ama koorsooyin kale ayaan markaasi ka helaysaa. Si aad u hesho xog dheeraad ah ama koorsooyinkaas xogo la xiriira, waxaad nagala soo xiriirtaa lambarka WhatsAppka ee shaashada markaasi kaga muuqda. Taxanihi muuqaalada ayaan markaas kaga hadlaynaa ama muuqaalkan aan kaga hadlaynaa. Muuqaalkan marka wuxuu ka kooban yahay ama waxaan ku sharxi doonaa Ministry of Education, Culture and Higher Education, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, National Examination and Certifications Office, xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka qaranka. Form 4 National Examinations waa imtixaanka qaranka ee Form 4, June 2024 ayaa markaa la qaaday. Subject maadadu waa chemistry. Waqtiga la haystana waa 2 hours. Instructionka fiiri, yani amarada waaye. Waxaa lagu yidhi: "Answer all questions in answer booklet." Waxaa lagu dhahay waxaad ka jawaabtaa dhammaan su-aalahan adoo isticmaalaya answer bookletka. Answer bookletka waa buug warqadaha imtixaanka la socdo, kaasoo loogu talagalay in jawaabaha keliya lagu qoro. Answer booklet ayaa markaasi lagu magacaaba. So marka imtixaankan wuxuu ka kooban yahay dhowr qeybood. Qaybtan oo kale waa section one. Section one-ka waa MCQs waaye ama multiple choice questions. So 20 su-aal ayuu markaasi ka kooban yahay sectionka koowaad. Si uusan waqtiga nagu dheeraan, waxaan ka dhignay oo aan u qorsheynay section one inaan ka dhigno laba muuqaal. Marka waa sii wadaynaa. Section one waxaan markaasi aan ku qaadanaynaa waa section A dheh. Section A waxaan ku baranaynaa ama aan imtixaanku wuxuu yahay waa multiple choice questions, waa su-aalo doorasho ah. Wuxuu dhahay "Circle the letter of the correct answer." Waxaad goobagelisaa xarafka ay jawaabtiisu sax tahay, goobageli. Marka xaraftiis, xarafkaas ayaad goobagelinaysaa. Macnaheeda ma ahan imtixaanka marka aad fadhiiso waxa waaye in xarafka aad goobageliso warqadan aad uga shaqayso maaha. Yani answer bookletka ayaa waxaad ku qoraysaa xarafka saxda ah waay. Marka ogow, jawaabta waxaa laga rabaa answer bookletka ama buuga jawaabaha markaasi ay ku qoran yihiin. So marka qaybtan ama section A-ga waxaa saaran 20 darajo, sida markaasi aad ka arkaysidba. So su-aasha koowaad ayaan gelaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi su-aasha koowaad: all group A iyo main groupiska ka mid ah. Group A, yani qaybtiisa koowaad, elementiska ku jira groupka koowaad ee main groupiska waxaa laga helaa blockee laga helaa? Ma S block ba, ma P block ba, ma D block ba, mise F block ba? Yani waxa la yidhaahdo baalkii isheeg, group A blockee markaas uu ka tirsan yahay? Group A block uu ka tirsan yahay S, P, D, F blockee wa? So marka jawaabta saxda waxay tahay waa A waaye, oo S block ayuu markaas ka tirsan yahay. Periodic table markaad fiiriso, alkali metals oo markaasi ay ku jiraan lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium iyo francium, curiyayaashaas ayaa waxaa la yidhahdaa marka hydrogen lagu daro waa S block way. So marka group one ayaa markaas yihiin, waana S block, weliba ns sub two ayay markaasi ka bilaabanayaan. Haddii markaasi aan aadno qeybta macnaa su-aashan qeybteedii ama qeybtan, su-aasha labaad waxay leedahay the figure, kan waa form four kuwa ama form three ayuu markaasi ka yimid. The figure below, form two na wuu yahay. The figure below states a change in state of matter. Sawirka soo socdo wuxuuna tusaa isbeddel ku imaanaya xaaladda walaxda. So marka waxaa qoran A, B, C ayaa qoran. Waxaa la yidhi: "What change state of letter of matter occur at B?" Waxaa lagu dhahay sawirka qeybta hoose ka muuqda oo qeybtan ah wuxuu sheegaa isbeddel xaalad walax markaasi ku yimid ayuu markaasi uu sheegaa. So marka xaaladee isbeddel ku dhacay walaxda Marka la joogo xarafka B, B isbedelka dhacay maxaa waaye? Marka hore aynu fahano xaaladaha walahda ee meeshan markaasi noogu qoran. Haddii markaasi aan eegno xaaladan meeshan ku qoran, tani waxay tahay waa solid state one. Tan waa solid state, tan waa solid. So marka xaaladan waxa waaye waa liquid state. Okay, xaaladda markaasi midana waxay tahay waa gaseous state ay markaasi tahay ama waa neef. Midan waxa waaye waa neef ayay markaasi tahay. So marka maxaan ku kala garanaynaa formanka? Haddii aan dib ugu noqono intermolecular forciga oo solidiska, waxa waaye waa kuwa aad markaas isugu adag. Kan waa atom, kan waa atom. So marka xooga isku haya aad u adag yahay. Ama laakiin liquidiska way ka daciifsan yihiin marka la barbar dhigo solidiska, marka la barbar dhigo way ka daciifsan yihiin. Ama laakiin gaseska waxa waaye waa negligible waay, waa mid dayacan. So marka kan waa solid, kan waa liquid, kan waa gas. Waxaan ka fiirinaynaa intermolecular forcigooda. So marka solid marka liquid loo bedelayo waxaa la yidhahdaa waa melting, waa dhalaalid. Marka shay adka ah loo bedelayo dareere waxaa la yidhahdaa waa melting, waa dhalaalid. Marka shay dareere ah neef loo bedelayana wuxuu markaasi noqonaa evaporation ama uubibax ayuu markaasi noqonaa. A waa evaporation. Hadda anaga A na lama weydiinin, B yaa nala weydiiyey. A marka haddii nala weydiin lahay waxay noqon lahayd evaporation, ilan waa from liquid to gas one. Okay, gas marka laga soo bedelayo ama neef marka lagu bedelayo oo hore loo bedelayo waxaa waye marka from gas to liquid wuxuu noqonaa condensation, yani isku soo ururid waay. Gasaskii ayaa isku aruuraya oo waxay noqonayaan liquid ayay noqonayaan. So marka from liquid to solid waxa waaye yani freezing, waa barafayn ama adkeen waay. So marka meeshan waxa waaye wax markaasi choices ah oo meesha yaalla ma jiro. So marka choiceka ama wuxuu noqonaa su-aasha labaad ama number laba horteeda waxa waaye waa inaad ku qortaa wax la yidhahdo freezing iyo markaasi jawaabtu markaasi iyadu ay tahay. Jawaabtu waa marka waa freezing oo halkan markaasi aan ku qoray. Marka answer bookletka jawaabta saxda ah waa freezing in markaasi aad ku qorto ayaa markaasi lagaa rabaa. Aan eegna marka su-aasha saddexaad. Waxaa la yidhi the correct, haddaan eegno the correct sequence of electronic configuration of sulfur atom, qaabka ama taxanaha ratibaada electronka ee sulfur oo atomic numberkiisu yahay 16 siduu noqonaa? Marka waxaa la rabaa totalka inay noqoto 16. Hadda labo, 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 okay, 10 isku dar macna labo, afar, lix ku dar 10, 12, toban iyo markaas sideed waay, waana s s b s b. Okay, 18 waay. Tan ma noqonayso. Waxaa xusid mudan marka imtixaan laga shaqeynayo marka hore waxaa meesha laga saaraa wixii kaa khaldan, wixii yani waxa waaye choiceska kuwa qaldan ayaa marka hore markaasi la iska saara. Tan oo kale hadda nooma ahan, anigaa xariiqsaday, marka adiga niyadaada ku hayso. Okay, B aad B see waaye? Labo, afar isku dar waa afar, labo ku dar meeq waaye? Aan dhaho labo, labo ku dar afar, lix ku dar 10, 10 labo ku dar waa 12, lix afar ku dar waa 16. Waayahay, tan waa haynaa, tan waa haynaa. Ha inoo dambeyso marka kuwa kalena aan soo hubino. Okay, 1 s 2, 2 s 2, 2 b 6, 3 s 2, 3 b 6, 3 b 4. Okay, tan aan eegno. Labo, afar, 10, 12, saddex ku dar 15. Ma ahan midana, ma ahan. Okay, midana ma ahan. Tan aan aadno. Labo, afar, okay, 10, 12, 17 waay. Tanna ma ahan oo 17 ay keenaysaa wadarta. Tana waa 15, tana waa 18. So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka B ayuu markaasi noqonaa, habka ratibaada electronka ee curiyaha markaasi sulfur. Waxaan aadaynaa su-aasha afaraad. Su-aasha afraad marka waxay ku leedahay: Which of the following is the main component of natural gas? Waxyaabahan soo socdo midkee ayaa ah qaybta ugu muhiimsan ee uu ka kooban yahay natural gas? Ma methane ba, ma ethane ba, ma propane ba, mise butane? Natural gaska ama gaaska dabiiciga waa soo qaadanay. Waxa ugu weyn ee uu ka kooban yahay waa methane ayuu markaas yahay. So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka A oo methane ku qoran ayay markaas noqonaysaa. Su-aasha waxaan aadaynaa ee shanaad. Waxay ku leedahay the isotope of magnesium atomic masskiisu yahay 26, atomic numberkiisu yahay 16, number yani isotopekiisa ayaa wuxuu yahay Magnesium atomic mass waa 26, atomic numberkuna waa 12. Okay, the number of protons and neutrons in the nucleus, ilan protonada iyo neutronka bu'daa laga helaa. Nucleuska magnesium tirada protonada iyo neutronada laga helo wuxuu noqonaa e 14, 14 oo macni waxa waye neutron ah iyo 12 proton ah, 16 proton ah, 16, ii sheeg, neutron ah, 12 proton ah, 12 neutron ah, 26 oo markaasi proton ah, 12 neutron ah oo 14 oo markaasi proton ah. So waxa waaye horta proton iyo sidoo kale waxaa isku mid ah waxa la yidhahdo atomic markaasi number ayaa markaasi isku mid ah. Atomic number iyo proton waa isku mid. Marka maadaama ay isku mid yihiin atomic numberka iyo protonka, horta protonka wuxuu noqonaa 12. Midda 12 ay soo horeysay markaa noqonaysaa. So marka 12 waxaa soo horeeya midan oo C ah, aan dhaho C ah, iyo midan oo D ah. Marka atomic masska maxaa lagu helaa? Aan dhaho, ii sheeg, neutronka. Hadda protonka waa helnay, sooma? Protonka waa 12. Marka neutronka waxaa lagu helaa atomic masska oo laga jaray protonka ayaa markaasi laga helaa. Marka atomic masska meeqo waaye? Waa 26. 26 waxaan ka jaraynaa protonka. Meeqo waaye protonka? Iyo waxaa isku mid ah atomic numberka, sooma? Ha, waa 12. Marka labadan haddii la kala jaro muxuu noqonaa? 14 ayuu markaasi noqonaa. So marka jawaabta saxda waa 12, 24, oo ah xarafka D ayaa markaasi wuxuu yahay midda markaasi saxda ah. Haddii markaasi aan aadno su-aasha lixaad, su-aashan marka conceptkii u baahan tahay. Su-aasha lixaad waxay ku leedahay, waxay leedahay su-aasha lixaad waxaa la yidhi: by applying the formula, formuladan adigoo markaasi raacayo, how many possible isomers of nonane oo atomic molecular formuladeedu sidan ay tahay, meeqa qaab dhismeed ay yeelan kartaa? Ma 32 ba, ma 35 ba, ma 34 ba, mise waa soddon iyo markaasi saddex? So marka waxaan ka fiirinaynaa jawaabta halkaan ayaa markaasi ka fiirinaynaa. So marka su-aashan oo su-aasha lixaad ah waxay iyadu soo ceysaa waxa waaye nonane oo markaasi atomic, aan dhaho nonane oo molecular formuladeedu ay tahay sagaal carbon iyo 20 markaasi hydrogen, ilaa laba ku dhufo laba ku dar waay. Formulada raac uuna dhahay waa two ku jibaaran n minus four plus three. N waxay u taagan tahay waa number of carbon oo waxa waaye waa sagaal. So marka n waxay u taagan tahay number of carbon oo nonane u leeyahay. Nonane number of carbonkiisu waa sagaal. So marka waan ka shaqeynaynaa. Marka stepka koowaad waxaan sameynaynaa n ayaa waxaan ku bedelanaynaa sagaal, inagoo formulada markaasi sii raacayno. Aan eegna marka formuladu waxay tahay waa n minus four waxay noqonaysaa formulada, yani booska n ayaa waxaan ku bedelanaynaa sagaal. Booskaas n ayaa waxaan ku bedelanaynaa sagaal. Marka formulada ayaana raacaynaa oo n oo ku jibaara n minus four plus three ahayd. So marka aan ku bedelano tirada isomers waxay noqonaysaa labo sagaal ku sagaal laga jaray afar ku jibaaran lagu daray saddex, ilan formuladan raac ayuu markaas ku dhahay. Aan ku bedelana marka labo haddii sagaal laga jaro waxay noqonaysaa waa shan. Labo ku jibaaran shan lagu daray saddex. Labo haddii shan lagu jibaaro waa 32. 32 saddexdii ku dar, jawaabta waxay noqonaysaa waa 35. Haddii aan ku noqono waxa waaye imtixaanka, haddii markaasi aan ku noqono, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa B oo ah 35 ayaa markaasi ah jawaabta markaasi saxda ah. Haddii markaasi aan eegno su-aasha toddobaad, waxay leedahay the decomposition, waxa waaye waxaa furfurid lagu sameeyey isku dhiskan, waxaana dhacay falgalkan soo socdo. Falgalka waxa waaye midkan ama isku dhiskan ayaa waxaa lagu sameeyey decomposition, waa la furfuray oo nitrogen dioxide iyo oxygen ayaa markaasi loo furfuray, decomposition aa la sameeyey. Okay, fiiri marka haddii oxygen ta samaysatay ama oxygenta samaysantay rateka ama xawaaraha samaysankeeda, yani markii decomposition lagu sameynayo isku dhiskan, xawaaraha oxygenta ay ku samaysantay ay tahay 4.8 mole halkii daqiiqaba. Xawaaraha ilaan laba shay ayaa samaysmay, waxa waaye oxygen ayaa markaasi productiga uu noqday. So marka xawaaraha markii oxygen uu samaysmayo wuxuu ahaa waxa la yiraahdo isheeg 4.8 mole Per minute. So marka rateka oo markaasi la isticmaalay isku dhiskaas markii la furfurayay ee la isticmaalay muxuu noqonaya marka lagu dhahay? Marka 2.4 mole per minute ma 4.8 mole per minute ba ma 9.8 mole per minute ba mise 9.6 mole per minute waay. So marka waxaan raacaynaa markaasi tallaabooyinka markaasi loo maro. Waxaan filaa midkan inuu ku jiro exercise-ka oo yani casharkan. So marka si aan u xalino problemka, si aan u xalino, waxaan isticmaalaynaa stoichiometric coefficients of the balanced equation, equationkaasoo dheelitiran stoichiometrigeeda ayaan markaas isticmaalaynaa. Yani waxaan cabiraynaa curiyayaashooda ayaan markaas cabiraynaa. So marka su-aasha waa tanaa uu soo celiyey, sida markaasi halkan kaaga muuqato su-aashii markaas soo celiyey. Marka equationka haddaad fiiriso, 2 mole oo isku dhiskan ah ayaa wuxuu u furfuray, yani horgalaha fiiri, labo iyo hal waay. So marka wuxuu noqday 1 mole oo oxygen ayuu markaas uu noqday. Marka equationka markaad fiiriso, labadaas mole marka hal mole laga dhigayay, rateka yani la isticmaalay, rateka markaas oxygentaas lagu sameeyey waxay markaasi noqotay 4.8 mole per minute ayay markaasi noqotay. So marka iyadoo la isticmaalayo stoichiometric coefficientgan ama stoichiometrigan iyadoo la isticmaalayo, waxaan aadaynaa marka qaybtan. Waxaan leenahay rateka oo waxaan raadinaynaa yani isku dhiskii decompositionka lagu sameeyey ee la isticmaalay. So marka hore waxaa markaasi aan eegeynaa rateka oxygenta markaasi la isticmaalay waxay markaasi la mid tahay waxa waaye, ama aan dhaho rateka isku dhiskii la furfuray, rateka isku dhiskii la furfuray oo markaasi laba nitrogen iyo shan oxygen ahaa, waxaa lagu helaa oxygen ratekeeda oo aan soo sheegnay 4.8 in markaas uu la mid yahay, oo lagu dhuftay horgalaha isku dhiskaas. Waxa waaye waxa kaa maqan horgalihiisa iyo rateka lagu siiyo horgalihiisa. So marka waxa kaa maqan markaasi ah horgalahan markaasi mole iyo waxa markaasi nala siiyey, yani waxa weye rateka nala siiyey oo hal ah. So marka inta waxaa soo baxay ratekan oo oxygenta samaysatay waa 4.8 mole per minute. Marka laba haddaan hal u qaybino, wuxuu noqonaa waa labo markaasi ayuu noqonaa, ilaa laba hal u qayb waxba kama bedelaya. Labada marka la isku dhufto waa 9.8 per minute. So marka rateka macni waxa waye la isticmaalay wuxuu noqonaa 9.6 minute ayuu markaasi u noqonaa, waa 9.6 minute. Haddii markaasi aan ku noqono jawaabta, waxa waaye waa xarafka D oo markaasi ah 9.6 minute ayay markaasi jawaabtu ay tahay.
Markana waxaan aadaynaa su-aal sideedaad ee su-aalaha imtixaanka oo bogga markaasi xiga ah. Su-aashan waxay ku leedahay: the IUPAC name for the structure below. Structurekan qaybta hoose ka muuqdo, structurekan waxaa la yidhi IUPAC namekiisa wuxuu noqonaa yani A B C D ayaa markaasi meesha ku qoran. So marka IUPAC nameka oo structurekan markaasi muxuu yahay ayaa markaasi nala weydiiyey. So aan magacaawno. Waxa waye horta isku dhiskan waa alcohol, sida markaasi ka muuqata OH ayaa markaasi laga helay. Marka kaarboonka alcoholka ku dhegan inta waxaa ka jirto afar carbon, intana waxaa ka jirto saddex carbon. So marka kan waa kan koowaad, kan wuxuu noqonaa kan labaad, kan wuxuu noqonaa kan saddexaad, kan wuxuu noqonaa kan afraad, kan wuxuu noqonaa kan shanaad, kan wuxuu noqonaa kan lixaad. Waa lix carbon. Maadaama lix carbon uu yahay, waxaa branch u ah marka kan ileen waxa waaye kaarboonka koowaad branch ma yeelanaya isaga. Waxaa branch u ah kow chloro ayaa branch u ah, iyo sidoo kale methyl ayaa markaasi branch u ah. Marka chloro kaarboonkay kaga dhegan tahay? Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa kaarboonka shanaad ayaa chloro kaga dhegan. Marka waxaan leenahay five chloro, five chloro ayuu markaasi noqonaa. Okay, kaarboonka lixaad waxaa ku dhegan methyl, five chloro six methyl ayuu markaasi noqonaa. So haddii markaasi aan eegno baalkii sheeg, hydroxylka wuxuu ku dhegan yahay waxa la yidhahdo kaarboonka saddexaad, kow, labo, saddex. So marka kaarboonka saddexaad uu ku dhegan yahay, jawaabta waxay noqonaysaa marka five chloro six methyl three. Guud ahaan meeqa waay marka? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Wuxuu noqonaa markaas heptanol. So marka five chloro six methyl three heptanol ay markaa raadinaynaa. Tan ma ahan, Tana sidoo kale ma ahan oo trichloro waaye. Tan 1,6 ayaa markaasi meeshan kaaga muuqato. So tana waxa waaye 1,6 dimethyl ka bilaab. So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa xarafka D ayay markaasi tahay jawaabta markaasi saxda ah.
Waxaan aadaynaa marka su-aasha sagaalaad. Waxay ku leedahay haddii R ay la mid tahay K ku dhacsan A ku jibaaran labo kusii dhacsan B, haddaba overall reactionka siduu markaasi uu noqona? Overall reactionka suu markaasi noqona ayaa markaasi lagu weydiiyey. So marka overall reactionka marka aan raadinayno, waxaan raacaynaa tallaabooyinka markaasi soo socda. Si aan u xalino equationkan, marka hore waa inaan socnaa overall equation, overall reaction anagoo isticmaaleen rate law. Rate law waxa waaye formuladan ayuu markaasi uu leeyahay oo waatana waa chapterka chemical kinetics, I think inuu yahay. Marka laba step waan maraynaa. Stepka koowaad waxaan caddeynaynaa identify the powers of each reactant. Reactant walbo yani waxa waaye powerkiisa caddeynaya. Powerkana horgalaha ayaa markaasi isaga u ah ama powerkiisa ayaan markaas caddeynayna. Tusaale, A oo kale powerkeedu waa labo marka A marka la joogo exponentiga. B oo kale powerkeedu waa one, sida markaasi aad arkaysid one ayaa markaasi kor ugu qarsoon oo B marka la joogo. So marka A waa labo, B na waxa waaye waa maxay? Hal waay. So marka waxaan isku daraynaa exponentiga si aan u helno overall reaction. So marka labadooda marka la isku daro waxay noqonaysaa waa saddex. So marka jawaabta saxda ah waa xarafka C oo markaasi ah saddex markaasi ayay markaasi iyada noqonaysaa. Haddii markaasi aan eegno su-aasha 10aad, waxay leedahay: which of the following changes indicates reduction reaction? Falgalada soo socda midkee ayaa markaasi ah reduction reaction? Reduction waxa waaye form 3-ga ayaa markaasi lagu qaataa. Waa marka oxidation numberka uu hoos u dhaco. Oxidation numberka waxa waaye waxaa lagu soo qaatay assigning oxidation numbers oo chapter 2 oxidation reduction ah. Waxa waaye oxidation numberka hadduu siyaado waa oxidation, haddii oxidation numberka uu nusqaamo waa reduction. Okay, aan eegno meeshan. Kan waa free element, oxidation numberkiisu waa zero. Okay, productiga becomes wuxuu noqday +2. So marka waa from zero to plus two. Increase miya mise decrease? Waa marka increase, ila zero ayuu ahaa, wuxuu noqday plus two ayuu markaasi noqday. Increase, reduction ma ahan, oxidation way. Okay, isku dhiska aan dhaho B wuxuu leeyahay tan marka ma ahan A, ma ahan B. Aan eegno, wuxuu ahaa +2, wuxuu noqday +4. Maxaa dhacay marka? Way muuqataa, wuxuu noqday +4 uu noqday. +2 ayuu ahaa, +4 uu noqday. Marka reduction ma ahan oo waa oxidation. Aan ka socono marka. Kanne zero ayuu ahaa, wuxuu noqday +1, wuxuu noqday +1. Isagana waxa waaye increase ayaa markaas ku dhacay. Kan increase ayaa ku dhacay, si lamid ah kana increase ayaa markaas ku dhacay oo saddexdan way kordheen. Ama laakiin D markaan fiirino, wuxuu ahaa +3, wuxuu noqday +2. Maxaa ku dhacay marka? Decrease. Marka oxidation numberka markuu decrease ku dhaca ayaa waxaa loo yaqaanaa reduction. So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka D. Waxaan filaa marka in muuqaalkan si fiican markaasi loo fahmay, in markaasi laga faa'iideysan doono. Kuwa kalena waa markaasi aan rajayna oo wax badan markaasi ay ka caawin doonaan. Wixii markaasi faahfaahin ahne WhatsAppka markaasi shaashada kaaga muuqdo ayaad markaasi nagala soo xiriiri kartaa. Intaynu kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkan, inta aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waa anigoo Macalin Saciid Yuusuf Maxamed oo idinkaga tegaya sida ay nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.